Xaliimo Barre Cismaan Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilligan waxa ay wajahaysaa xanuun aad u daran, waana hooyo iska danyar, mana haysato wax ay ku tagto cisbitaal. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ay ka haysay gurmad bini'aadanimo ku aadan in ay daaweeyaan, balse nolosheeda waxaa gacanta ku haya oo maareeya Xabiiba Cabdi Xasan oo Ilaah dartiis u maareysa nolosheeda. Ehel ahaan, asxaab ahaan toona isma yaqaanaan, balse iyadoo xilli galab ah hooyo Xaliimo Barre Cismaan Maxamed ay ku xanuunsanaysa mid ka mid ah cisguusyada magaalada Muqdisho ayay kasoo wada, waxayna ku caawisay hooygeeda. Xabiibe Cabdi Xasan oo haweeneydan gacanta ku hayso gurigeedana ay ku nooshahay ayaa ummadda muslimiinta waxa ay ka dalbatay in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro haweeneydan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhan oo masaakiinta eh wadda ayaan ka soo waday. Wax ee heysata lama arka, aqoon uma soo wadin, Ilaahay dartiis ayaan u soo waday. Wax ee heysata male, waa jiran tahay, waa tabaaleysan tahay. Markii dambena waxaan ogaaday markii taleefanayga dadkeeda aan wacay inuu Beledweyne gobol ay jiraan gabar walaasheed eh aan isaa saas isku soo xiriirini. Haddana waxay heysata male, daawo uma haysato, cuntada anigaa siiyo, wax kaloo hadda aniga u awoodo male. Ilaahay dartiisaan ku haya. Daash meeshaan ay jiiftaa. Ninkii walaal eh oo muslin eh oo wax ku tari kara gabadhaas, aan aniga hadda walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba jooga aan u sheegaa. Waana taas aan kolley araggeeda iyo moobeelkeedana oo niila siinaa. Bal gabadhaas intii islaan eh waxaan rabaa in wax ku tarto ay ku sadaqaysata. Anigana wallaahi gogoshaas iyo waxay cuni lahayd ka badan uma awoodo. Gabadhan waxaan soo helay adig muddo bilaan hadda hayaa. Xanuunkeeda hadda tabcaan waa markii la qabto qof islaan oo fiirin kalo maro waa isku soo kaga, iyada dhan waa kaduudanay. Gabadhan waa jarays, cudur jarays ay qabtaa. Hal xabo canjeero haddii la siina ma cunayso. Oo qof tacbaan oo Alla iyo rasuul u baahan oo Alla iyo aadana u baahan, qofka islaan wax ku tara karna ku tara.
Qof cisbitaalka dadka deriska ma jiraan dad inta wax isku aruuriya cisbitaal qof geeya?
Maya, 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 maya. Oo hadda aniga oo diris oo hadda wax igu sii male, laakiin gabadhan si Ilaahay dartiis ana hadda meeshaan waxaan ugu soo dhigay Ilaahay dartiis in wax loogu qabto. Aniga Ilaahay dartiis aa waddada ugu soo waday.
Waaya, dadka deriska mala tashatay, ma dhahda macnaha?
Waa arkeen gabadhan dadka dariska xanuunkeeda waa wada ogyihiin. Oo qof iska jareyna markii la qabto oo kagaho gogasha aan ku celinayna waaye.
Ugu dambeyn, ummadda muslimiinta ee ku daawanaysa maxaa ka codsanaysaa?
Inay gabadhaas taleefankeeda waxay heli karaan ugu turo oo gabadhaas Ilaahay dartiis ayaga ay u caawiyaan. Aniga wax kama rabo, islaamnimo u haya.
Gabartan adiga heelaan uma taqaan?
Maya, ma aqaano. Ma Ilaahay dartiisaan kusoo waday, ma aqaano gabadhaas aniga.
Xilligaas soo wada ma xilli habeeneeda mise xilli maalina soo wada?
Galabaa soo waday.
Xilli galaba. Xaggee ka soo wada?
Laamiga iskooska Ex Control.
Ogow, wixii aad maanta dhiibato ayaad berri ku baxsan doontaa. Fadlan caawinaadaada ugu soo hagaaji telefoonka lambaray kaaga muuqanaya shaashada. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.